Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaam meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay markale oo idin wada muuqaal cusub. Maacuuntii soo daahday aawadayaa asxaabteeda, mashquul adduun la iska gale haligu qaato. Meeshaan alaabta soo dhigtay waa kana. Weelkaana u horeeyo. Weelkan waxaa ugu talagalay dadaa furuudka ku shubto, dad timirta ku shubtaan, laakiin an weelkan waxaa ugu talagalay wixii bur la qasaayo dhan inaan ku qasto, hadday sawaayad noqoto, hadday muufada noqoto, hadday canjeerada noqoto, bur kala duwan hadday noqoto, fooliya hadday noqoto, ay bur aa qasayo noocuu doonaba ha ahaadee, bur kastoo la qasayo oo la karsanaayo ama la duwanayo inaa meesha ku qasto aa ugu talagalay, maadaama weel ku habboonna uu yahay, weel isku daboolna uu yahay, uu ku fiican yahay. Marka weel weyn waa, wuu weyn yahay, wuu igu filan yahay, family ahaan wuu nagu filan yahay inta wax aa qasaneyno, wuuna naga badan yahay. Meeshan waxaa iisoo xigo qaandooyinka alwaaxa. Qaandooyinkan hal xabaaba ka haystay iyada dhan baan hashin way iga dhamaatay mar hore, aada uga baahnay. Marka afar xabo isku xiran aa $2 kusoo helay. Waa kaya tarmuus shaax. Tarmuus shaax wuu ii buuxaa. Halkan xab waa kasoo helay, midabka madowga aada uga soo helaa ku dheh. Marka waa soo gatay, laakiin tarmuus shaax way ii yaaleen, tarmuus badan ma u baahneen. Marka halkan waa iskaga soo badsaday, waa iskaga soo darsaday. Waxa waaye dumar haddaan nahay wax qurxan waa iska jecelnahay maho. Marka aan alaab saas usii weyn ma rabin, alaab saas usii buuran ma rabin. Waxaa rabay wax yaray iska ahaayeen, inkastoo hadda wax yar xitaa ay iga dhiman yihiin. Taabadana taabadeeda canjeerada way iga eber iga noqotay, way dhamaatay. Anaa koolka ku dhageysanaya mehe, mar hore dhamaatay, waqtigeeda dhamaatay, laakiin anaa koolka ku dhageysanayay, mid kale ma waraadininbo. Marka hadda horaa usoo gatay. Qaanday wadataa, qaandada ma soo bixinin, gadaalaa ka arki doontiin. Qaanday wadataa. Geedkaana asoo weynaa jeclahay, asoo weynaa rabe oo hadda koorba iga dhamaaday. Marka ma haynin. Ninka maacunta kasoo gadanayay waxaa mid yaraa kasoo gatay. Maacuntan hal meel ma kasoo wada gadin, hal marna ma soo wada gadin. Qaarna maalintii bandhiga oo suuqweynaha kasoo gaday, qaarna suuqeena kasoo gaday. Marka geedka karootada iyo waxaas lagu hoolhoolo waaye. Geedkan kale gacanta aa ku haayana waxa waaye burushka rootiga iyo wax la marmariyo, iyo geedka saliid wax lagu marmarsado. Intaba waxaa kasoo bixiya aan leenahay $1.25 iyo $1 ma ahayd, meelahaas kasoo bixiyay. Labadan baaquli yaryarkan aada uga soo helay. Haddaa labaniyad karsatid oo kaleeto, ani aad waxaa u jeclahay boorashka oo kuuskuuska oo gasacada yar ku jirto, taasa aad u karsadaa iyadoo moos iyo malab yar lagu cunaayo. Marka inta qiyaasta ani aa cunayo baaquligaas way ku filan tahay. Marka labada baaquli saas usoo gatay. Bakeerigaasna waa kaay, lix xabaa kasoo gatay. Maalintii waxaa kasoo gaday bandhiga suuqweynaha kasoo gaday. Asxaabteeda quruxda badan, inaa wax nii sharxale hore ka galay. Waa kaay bakeeriga iyo waxaa idin tusooyaa tarmuuska iyo bakeeriga oo ismaajgareynayana idin dhahooyaa. Sagbada ay kusii fiicnaan lahayd oo madow, laakiin hadaa hela alxamdulilah, hadaa waayna burbale malahan, qasabna ma ahan. Mar walba waxaa muhiim ah waxaa haysatid inaad ku qanacsan tahay, aana ku mahad celinaysid, aa Ilaahay uga mahad celinaysid waxa aa haysatid uu ku siiyey, ha kuu yaraato hana kuu badnaato. Bishana bil cibaado waa, ma ahan bil oo cunto iyo bil alaab eh ma ahan. Muhiimadana alaabta oo aa u baahan tahay iyo wax daruuriyaadka, iyo haddaa awoodidna decoration, haddaa awoodidna decoration yar inaa iska soo gadatid. Qof walba iyo awoodiisa tabartiisa lalahay, qof walba wuxuu awoodo ha sameysto. Waxaa waaye maadaama bil barakeysan ay tahay, haddaa dumar nahay quruxda waa jecelnahay, meel qurxan inaa wax ku cunno, alaab cusub inaa wax ku cunno, guryaha quruxsano. Intaa awoodin maba awoodo, inta awoodana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waa kaa haddana meeshaan kalimooyahana aadaa uga baahnaay, waa soo gatay iyadana. Kalimooyo way ii taalaa, laakiin hadda kahor xitaa midkaan caaga ah soo bira haystay, birta kashaa ah wax loo adeegsaday meel lagu dhuftay ma ahayd, dhaxday ka kala jabtay. Ma oga biri jabays birtaas ay igu horreysay. Marka hadda midkaan caag caaga camal aa soo gatay. Digsina halkan xabaa u baahnay, hal xabaa u baahnaay, non stick gaa rabay, way ii suurtageli weysay.
Mid culus qiimo jaban kusoo helay, qiimo jaban kusoo helay. Waxaan usoo gatay digsiga way ii yaalaan. Sawaayadoo kale markaa duwaayo, maraqa digsi iigu habboon ma ii yaalo ama maraqayga beel iigu ah. Marka muufadoo kale markaa duwaayo, canjeeradoo kale, sawaayadoo kaleeto, maraqeeda usoo gatay. Digsiga muhiim u ahaa, halkaas xabaleena u baahnaybo, horaa usoo gatay. Asina waa kana bacdi kaleeto. Asxaabteyda war lee galay. Asxaabteyda cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina, mar walba garabkeyga ahaada. Wadadii waxaa saaranahay 5000 insha Allah. Isbuucan inaa ii buuxisiina rajeyna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay ii ogolaado inay ii buuxsanto. Wax walba Ilaahay agtiisa ya ay ka qoran tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa kheyrka inuu na wada waafajiyo anaga intii muslin ah. Waa kana haddana taawo kaleetaa meeshan ku jirto. Taawadan suuqeena kasoo gatay, ma kasoo gadin bandhiga ee suuqweynaha. Waxaa kasoo gaday mid canjeerada ku duwanaya kasoo gatay. Taawadan waxaa usoo gatay beerkoo kaleeto, hilib yaroo kale haddaa shiilanaysid, suugadoo kaleeto xitaa waa ku karsan kartaa. Maxaa waaye, hilib yar iyo bardha haddaa karsanaysid waa ku karsan kartaa, beerka waa ku karsan kartaa, malawax waa ku karsan kartaa, canjeero xitaa ma diideyso. Wax ay diideyso Ilaahay abuurto male. Daboolkaas yaroo qurux badan ay ku wadataa, lacag yaroo macquula kusoo gatay. Aad u iisoo dhaqaaliyay suuqa wiila alaabka ka gadano maacuunta. Marka waa kaa maacuunta, meel hal meel ma kasoo wada gadin, marba meelaa kasoo gaday ahayd. Waxaa markaas u baahnaa meesha ka arka hore iskaga soo gadanayay. Marka waxaan ani meesha aa soo saaran dhan waxaa u baahanaa waaye. Alaab badankeedu way ii taalaa hadda, xitaa alaabo badan aan rabo aa tabayaa jirto. Insha Allah iyagana waa soo gadanaa. Markaa soo gatana isbuucan dhexdiisa insha Allah idan waa idinla wadaagi doonaa. Taawada waa tahay meeshan waxaa ku jiro inagaaba arki doontiin weelal yar yar oo lagu shubanayo. Waa kana weelkaas kasoo baxay, cadaan iyo waxaa waaye dhalo dhalo camal ay u egyihiin, dhalo ma ahan, caag waaye oo macnaha plastic camal eh waaye. Waxaa ku shubanaya kan, waxaa ku shubanaya qaxwadoo kaleeto, caleenta, cusbo, xawaaji, wax uu diidaya Ilaahay abuurta male, sokor intaba waa ku shuban kartaa. Saddexdaas xabo iswata waaye, sad iswata waaye. Wax alaal waxa u baahatid ku shubanay, wax uu diidayo malahan. Wixii lagu shubo waa ogolaanaa leeyahay. Marka xawaajiga ku shuban kartaa, heelka ku shuban kartaa, qorfaha, caleenta, qaxwada, sokorta, adiga wixii saddexdii shay muhiim ku ah aa ku shuban kartaa. Markaas weelashaan waa u baahnaa, weelal way ii yaalaan laakiin way igu yaraayeen. Weelashaan waa u baahnaay, muhiim ay ahaayeen. Saddexda xabo kalar ahaantoodii qaabkay u samaysan yihiin aadaa uga helay, waa soo qaatay iyagana, horaa usoo qaatay. Marka waa kaay asxaabey, muuqaalkan insha Allah inaa meel dheer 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 aa gaarsiin doontiin aa rajeynaa. Like-tana aa hee ku fardhin doontiin, aa ku dhoobi doontiin like-ta ya, waayo like-ta waxay ka qayb qaadanaya muuqaalkeena inuu meel sare noo gaaro ee naga caawinaya insha Allah. Like si fiican ugu booba asxaabteeda quruxda badan. Haddana waxaa noo dhiman sheyga u dambeeya maroonaa umleynahaa, sheyga u dambeeya maroonaa. Waa kana hadda makiinada hilibka lagu shiidaayo. Waxaa ku shiidi kartaa hilibka sambuuska, inkastoo aan reer sambuus aa ahayn, laakiin aa iskaga tuurtuurano, aa iska karsano. Sambuus la'aan ma ahaano, laakiin dadka sambuuska saas zaaid u cuna manihi. Marka hilibka sambuuska ku karsan kartaa. Maxaa waaye, qudaarta shiiditaanka u baahan, karootadoo kaleeto, basasha xitaa ku shiidan kartaa. Mideeda kaleeto hilibka suugadoo kaleeto waa ku shiidan kartaa, iyada iyo kabsarta iyo wax dhan inaa isku dartid. Makiinada idan muhiim ay ii ahayd, waxyaalaha u baahnaya kamid ahayd, horaa usoo qaatay. Marka hadda waxaa iga dhiman waxsaas u badneen, saxamo yar iyo waxaa iga dhiman garaafo. Garaafo muhiim muhiim uu ii yahay, waayo garaafo cusub iima taalo, garaafooyinaa rabaa insha Allah. Bakaara aadaa, garaafooyin iyo alaabo yaryar oo kale oo nafsadeeda u baahan tahay, waxyaalo kale oo nafsadeeda u baahan tahay. Marka insha Allah Bakaara aadaa, garaafada iga dhiman iyo saxamaha yaryarka iga dhiman, waxaas dhan insha Allah waa soo gada doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ii suurtageliya insha Allah, waan idinla soo wadaagi doonaa.
Waa iska mashquulay, si kale ma ku maqneen. Muuqaalkana meel sare sare ii gaarsiiyey please asxaabteeda. Aada idin wada jeclay dhammaantiina. Like fara badan iigu dhow. Waa kama cunteen, intaas soo gadanay, intaas daruuri noo ahayd. Inta naga dhimana insha Allah waa soo dhammaystiran doonaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ramadaankan wuu gaarsiiyo. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay hana sii dhammaanteena.